Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qodobada aan mawduucan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah dalka Koonfur Afrika oo noqday dalka caalamka loogu jecel yahay, gaar ahaan caalamka Islaamka, looguna hadalhayn badan yahay baraha kala duwan ee bulshada kadib maxkamadaynta Israa'iil, arrin caalamka oo dhan ka yaabiyey daliisha uu soo bandhigay wafdiga Koonfur Afrika. Sidoo kale waxaan arki doonaa faalan aan ka bixin doonaa dibadbax Muqdisho ka dhacay waqti 250 kilomitr keliya ciidanka Abiy Axmed uu jira magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Macquul ma duulaan baa jiro? Mawduucan ayaan ku arkaynaa. Sidoo kale waxaan arki doonaa yuutuubarada Masaarida ee dhacdooyinka ka hadlo sida ay oga hadleen arrinkan, arrinka Etoobiya in bad la siinayo. Mawduucan ayaan ku arki doonaa. Waa anigoo Cumar Inshaar, yaa ahlan wasahlan. Haddaba mawduuc annaga aan ku bilowno qodobkan, annagoo ninkan u sacbinayno, annagoo ninkan soo dhoweynayno, annagoo ninkan bogaadinayno. Ninkan mudane Ronald Lamola 40-ka ayuu hadda galay, yani waxaad ku tilmaami kartaa nin dhalinyaro ah, arrin muujinaya mar kale mustaqbal wanaagsan inuu qaaradda Afrika sugayo, in ay u soo kacayaan dhalinyaro xor ah, inay usoo kacayaan dhalinyaro madax bannaan, in ay u soo kacayaan dhalinyaro aanan guul u arag safiirka Ingiriiska oo sawir lala galay. Ninkan waa wasiirka cadaaladda waddankaas xorta ee Koonfurta Afrika. Ninkan waa hogaamiyaha wafdiga dalkaas uu u diray magaalada Hague ee Netherlands si maxkamad loo soo saaro mashruucaas gumaysiga galbeedka uu ku ilaashanayo dhulka Falastiin, oo xitaa aan ku arki doono qaybaha dambe sida degdega uu Maraykanku u difaacay kadib markii Koonfurta Afrika soo bandhigtay gumaad ula kaca mashruucaas in uu geystay. Daqiiqadan hadda aan kula hadlaayo, daqiiqadan mawduucan aan duubayo, ninkan waa magaca loogu hadal haynta badan yahay haddii aan ku dhaha ka waran caalamka Islaamka oo dhan, haddii uu yahay Afrikaan, haddii uu yahay caalamkaas Islaamka, Aasiya, waddamada Carabta ay yihiin, ninkan unbaa la ammaanaya, ninkan unbaa laga hadlaya. Mowqifkaas geesinimada lahu qaatay ayaa keenay maanta dad badan inay u arkaan oo muslimiin ah najaashiga zamankan. Ma qiyaasi kartaa in dad badan, qoraallo badan, maqaalo badan aad arkaysa ayagoo leh zaman walba wuxuu leeyahay najaashigiisa? Najaashiga zamankanna waa ninkan Ronald Lamola iyo xitaa madaxweynaha Cyril Ramaphosa, madaxweynaha Koonfurta Africa. Mudanahan muuqaalkan wuxuu ku leeyahay aabbaheenkii aasaasay Koonfurta Africa, isagoo ula jeedo Nelson Mandela, wuxuu nagula dardaarmay ayuu yidhi, South Africa xor ma ahaanayso ayadoo Falastiin la haysto. Yani wuxuu ku leeyahay arrinka Falastiin in la haysto annaguba si toosa noo saameynaya.
Our founding father has been very clear that South Africa is not free until the people of Palestine are free.
Asaa ka shakhsi ahaan markii laga soo tago, haddii aan u imaano dalka Koonfurta Africa, Koonfur Afrika waa trendingka ugu horreeya caalamka Islaamka oo dhan iyo xitaa caalamka kale. Daqiiqadan haddii aad hadda Twitterka furto, waxa uun keliya kaa hor imaanaya waa sawirka Koonfurta Africa, waa magaca Koonfur Afrika, luuqadu doonaa ku qornaado, waa ammaan iyo bogaadin loo jeedinaya dalkaas Koonfur Afrika, mawaaqiftan geesinimada leh ee uu dalkan qaatay. Waddankan Koonfur Afrika waa waddanka loogu ixtiraamka badan yahay, loogu jecel yahay ugu yaraan daqiiqadan hadda aan hadlayno caalamka Islaamka oo dhan. Arkidda muslimiin ku nool Kashmiir oo u sacbinayo, bogaadinayana South Africa, arkidda muwaatin Falastiini ku sugan Raamala, Daanta Galbeed, oo haysta boor weyn oo lagu qoray "Shukran Januub Afriqiya". Sidoo kale Falastiiniyiinta calanka Koonfur Afrika sida inuu xitaa dalkoodoo kale yahay ayaa laga taagay Daanta Galbeed, ayagoo u arko shay ayaga matalaya. Calanka dalkaas ayaa halkaas laga taagay.
صباح الخير. احنا حاليا امام دار بلدية رام الله عم نرفع علم جنوب افريقيا تقديرا لموقفها الشجاع في محاسبة الاحتلال امام جرائمه في محكمة العدل الدولية. شكرا لجنوب افريقيا، شكرا من فلسطين. كمان بنحب نذكركم اليوم
Arkidda muuqaalo badan oo AI-da lagu sameeyey oo sidaanoo kale Falastiin iyo Koonfur Afrika. Arrinka wuxuu gaaray ixtiraamka iyo mawaaqiftaas geesinimada leh dalkan loo hay South Africa in xitaa gabay loo alifo, in mas-uulkan hore Sacuudiga ahaa oo mawaaqiftiisa maasha Allah ay fiican yihiin, aad iyo aad u sarreeyaan, alustaad Cabdilcasiis Atwejri, gabay uu ku ammaanayo, waa gabyaa gabay uu ku ammaanayo Koonfur Afrika, Koonfur Afrika gabay uu ku ammaanayo: حي الأشاوس من بلاد السود، هم في الكريهة والوغى كأسود، نهضوا لحق نام عنه صحابه في وجه صهيون بكل جهود، تاريخهم عرف النضال وصبرهم هزم التعنصر من عبيد يهود، فجنوب إفريقيا الكريمة أصبحت رمزا كبيرا فاق كل حدود.
Koonfur Afrika waxaad la sintaa 50 dowladood oo muslima, saddexdaas qaaradood ku kala yaala, bal xitaa Yurub qaar ka mid ay ku yaalaan, Bosniya, Kosovo, Albania. Yani fiiri, 50kaas dowladood hal dowlad oo ma jirto yani mowqif noocan oo kale ay qaadatay. Ma jirto hal dowlad oo mowqif geesinimo la qaadatay. Ma jirto hal dowlad tallaabo dhab ay qaaday. Yani arrin muujinaya in hogaamiyaasha maanta caalamkeena islaamka xukuma, hogaamiyaasha ka taliya maanta caalamka islaamka, haddii ay yihiin madax, boqorro, amiirro ay yihiin, in ayna ahayn dad nasiib xumo xor ah. Yani islaamka hadda haddii aad fiiriso kutubta fiqiga, hogaamiyaha shardiga ugu horreeya waa inuu xor yahay. Ahmiyadda xorriyaddana haddaan aragnaa. Koonfur Afrika waa micnaha waa dal xor ah, go'aanadooda ayagaa u madax bannaan, safiir iyo jenaraal kale waxba uma meerinayo, ciidan shisheeye waxba uma meerinayo, go'aanadooda ayagaa qaadanayo. Xitaa Xamse, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waa kiilaha waxaa nagala dalbaday, fiiriya, waxaa nagala dalbay Xamaas inaan argagixiso u aragno, laakiin qodobkan waan ka diidnay. Kan micnaha waan diidnay, Xamaas argagixiso uma arkayno, laakiin waa nagala dalbaday. Marka maxaad u malaynaysaa go'aanada kale? Yani shay keliya aad yaqiinsanaysa waa xaaladda micnaha caalamka islaamka maanta uu ku sugan yahay, dad noocaas oo kale inay hogaamiyaan. Ashkhaas gooni kama hadlayno ee dhammaantood inay yihiin dadkaas aanan waxda karaamada lahayn, dadkaas aanan xorta ahayn. Maanta muslimiinta oo dhan inay u sacbanayaan Koonfur Afrika, inay maanta ammaanayaan Cyril Ramaphosa iyo wasiiradiisa, bal ay tamaninayaan South Africa inay xukunto maanta. Wafdiga Koonfur Afrika markuu gaaray maxkamadda, waxaa lagu soo dhaweeyey ubax, waana loo sacbiyey. Dabcan cidda soo dhaweynaysa waa caalamkeena, caalamka xorta ma ahan caalamkaas gumaysiga iyo isla daqiiqadiiba Israa'iil micnaha la safan. Caalamka kale ayaa ubaxyo kusoo dhaweeyey, ixtiraam loo hayo. Arrinka cajiib kale oo fiirsashada leh, qaabka oo la tacaamulay wafdigan Koonfurta Afrika dacwadaas uu ku qaaday mashruucaas waxay ahayd runtii mid cajiib ah. Wuxuu soo bandhigay muuqaallo, dokumentariyo, shahaadooyin xitaa askar hore Israa'iiliyiin ay bixinayaan. Waxaa jira kuwo waayeella ah oo dagaaladii hore ka qayb galay dhammaadkii 40meeyadii, 50meeyadii, 60meeyadii, oo ku faanayo micnaha shahaadooyin cad oo muuqaal, maqal iyo muuqaal ah, askartaas Israa'iiliyiinta hore ay ku faanayeen in ay si ulakaca kumanaan Falastiiniyiin u dileen, guryahoodana inay gubi jireen.
השתוללו בטנטורה, זה היה משהו נורא. טנטורה היה כפר עשיר, בתים יפים, גרים כמו אירופאים, אתה יודע, וגם הנשים היו לבושות ויפה, וזה באמת היה כפר. אחד אנס שם איזה ילדה בת 16, משהו כזה.
Sidoo kale wafdigu wuxuu soo bandhigay muuqaallo muujinaya sida olakaca dagaalka Gaza dad qaxooti oo qaxaya ay u duqaynayaan, caruur iyo dumar xitaa kareetooyin saaran ay u duqaynayaan ayagoo qoslaya. Waxay soo bandhigeen muuqaallo askar Israa'iiliyiin ah oo adeegsanayo yani qaybo ka mid a diintooda bugta ah, ayagoo leh micnaha marmarsee ka dhiganaya sida ay u gumaadaan, si ay u gumaadaan shacabkaas Falastiin. Sidoo kale wafdigu wuxuu soo bandhigay bartilmaameedsiga isbitaalada, kolonyada gaadiidka samafalka, takhaatiirta, saxafiyiinta. Runtii waa mid ixtiraam mudan mowqifka Koonfur Afrika. Haddaba kadib markii Koonfur Afrika soo bandhigtay xaqaa'iqdan cad, shaygan aanan wax qarsoodi a lahayn, cid walba arkayso, yani xitaa shaashado waaweyn oo muuqaaladan baahinayo ayaa lagu dhejiyey meelo ka mid ah Netherland si ay dadka u arkaan. Maraykanka isla markiiba wuxuu soo saaray, ayagoo u adeegsanaya ninkan, qofkan wejigan aanan la jeclayn leh, waxa ay Koonfur Afrika soo bandhigtay waa been, waa brobagando, bal xitaa ay ku tilmaamayeen shay, fiiri, saamiyadii lid ku ah, ayagoo le waa been, Israa'iil waxba ma ayna dilin. Waxaan aragnaa Israa'iil inayna waxba dilin. Waa Maraykanka, Aqalka Cad, Biden administration ayaa soo saartay. Koonfur Afrika tallaabooyinka ay geysatay waa tallaabooyin daandaansi ah, bal xitaa mashruucaas gumaysiga South Africa wuxuu ku tilmaamay dal ku hadlaya afka Xamaas, dal afka Xamaas ayaan ku dhihin, weliba dal argagixisada taageeraya, micnaha sida ay mar walba kusoo celceliyaan, qof saas argagixisada taageeraysa, haddaash argagixisada taageeraysa. Mar kale Koonfur Afrika ixtiraam ayay mudan tahay. Mar kale dalkaas xorta ah bogaadin ayuu mudan yahay. Markaas mar kale dalkaas yani ku dayashuu mudan yahay. Haddii aad karaamo leedahay, haddii aad ixtiraam leedahay, haddii aad madax bannaan tahay, caalamka dhan ayaa ku jeclaan, dadkaada ayaa ku jeclaan, cid walbaa ku jeclaan, waxaad noqonaysaa qof karaamo leh. Laakiin inta quwado shisheeye aad daba ordayso, wax karaame aadan lahayn, dadnimadaada aad ka tanaasushay, weligaa waxaad un kusoo baraaruga mawaaqif aadan filaynin. Allah oo inuu ilaalinayaan u malaynayay, maxay tahay? Muxuu ka wadaa badda? Muxuu u qabsaday? Asagaaba dowlad noo dhisaayey. Inaad hal mar kusoo baraarugto micnaha waxyaaba noocaas oo kale. Laakiin markaad xor tahay, dadkanoo kale un sida loo ixtiraamayo mudane Ronald Lamola iyo Cyril Ramaphosa, sidaas unbaa lagu ixtiraami. Qodobkan Koonfurta Africa inta aanan ka bixin, aan kusoo gabagabayn hadalkan uu saacadihii lasoo dhaafii jeediyey madaxweynaha Koonfurta Africa, mudane madaxweyne, ninka mudan, ninka ugu mudan caalamka maanta in la dhaho mudane madaxweyne. Anigu weligay ma adeegsanin, weligay qof Soomaali uma adeegsan, ma aqan in adeegsan doono in kale, laakiin markii ugu horreysa aan adeegsado ninkan mudane madaxweyne Cyril Ramaphosa wuxuu yidhi: farxadda iyo faanka aan dareemayay, micnaha daqiiqadan aan taaganayay markaan arkay, ayuu yidhi, wafdiga Koonfurta Africa sida aan dacwada ugu oogayno, dacwo gumaad, mashruucaas gumaysiga, wuxuu yidhi, waxaan dareemayaa xaalad farxad eh, waxaan dareemayaa cize iyo fakhri ayaan dareemayaa. Runtii waa shay mudan, wuu mudan yahay inuu cize iyo fakhri dareemo, inuu dareemo guul. Waad mahadsan tahay mudane. Mar kale Koonfur Afrika.
Qodobka xigo aan aadna halkan Muqdisho, wadnaha dhaqaaqaya ummadda. Sida la filayay, Muqdishona lagu yaqaano mar walbana caadi ah, waxaa ka dhacay dibadbax ay kasoo qayb galeen malaayiin qof, ayagoo diidan mashruucan khatarta ah, ayagoo diidan arrinkan khatarta ah, shaygan annaga Soomaaliyahan khatarta nuga, sidoo kale wadamada muslimiin aan walaalanahay sida Suudaan iyo Masar khatar ku ah. Mashruucan ah dhisidda Israa'iil cusub Geeska Afrika ayay diidanayeen. Waa shay caadi ah. Dadkuna waxay ku dhawaaqayeen "Wateena boor ah, baddeenna iib ma ahan." Aniga ka Cumar ahaan waxaan jeclaan lahaa sidoo kale in lagu daro oo dadku ay dhahaan "Dhulkeenna iib ma ahan", ayagoo la jeeda ciidanka kumanaanka Abiy Axmed ee ugu yaraan 50-ka magaalo ka joogo, yani koonfurta Soomaaliya. Daqiiqadan hadda aan kula hadlaayo, 250 kilomitr keliya ayuu ciidanka Abiy Axmed u jiraa Muqdisho, Baydhabo. Warkan ila arag, waa dhowr bilood ka hor, waa Agoostada hadda aan soo dhaafnay sanadkii, yani sanadkan hadda naga dhamaaday 2023-ka, maalinta ciidanka Etoobiya looga dabaaldegay Baydhabo. Maalinkaas ciidankaas markuu dabaaldegayay, kameramaankan, mas-uuliyiintii joogay, waxaa loo arkay shay farxad leh. Ciidankan shacabka Soomaaliyeed ayuu ilaalinayaa. Micnaha lagaa dhaadhiciyey, la rabay in canugaada inaad ku koriso ninkaas Itoobiyaanka ee maslaxadiisa keliya fiirsanaya inuu adiga ku ilaalinayo, micnaha maslaxadada inuu ka shaqaynayo, inuu kufuulo, kugu is istaago, inaad u aragto guul, kabihiisa aad macsiiso. Laakiin hal mar ayay kusoo baraarugeen xaqiiqadiisa. Marka waa nooc doqonnimada ka mid ah iyo weli inaanan wacyi lahayn in aan kala saarno maalan ciidankaas uu geyn doono Berbera, insha Allah ma dhici doonto, iyo midkan 250-ka kilomitr u jira Muqdisho, kumanaankan askarta intaasoo magaalo Soomaaliya ka mid ah joogo, inaan u aragno shay caadi ah. Micnaha waa nooc dabcan maskax dhaqidda ka mid ah, in lagaa dhaadhiciyay inuu maslaxad ku wadaan, in lagaa dhaadhiciyay inay ayaga kuu shaqaynayaan, in lagaa dhaadhiciyay inay adiga ku ilaalinayaan. Waana waxa ugu xun, micnaha adduunka wax ka xun ma lahan cadowgaada in laguu muujiyo. Yani xitaa maaha inaad saaxiibo tihiin ama aad walaalo tihiin ama xitaa aad tihiin deris aad tihiin. Adduunka wax ka xun ma lahan ama khiyaano ka xun ma lahan in cadowgaada lagaaga dhiga maslaxadaada adiga in uu wado. Yani fiiri, in laguu muujiyo inuu asaga ku ilaalinayo aslan, maslaxadaadan ay ku jirto asaga inaad raacsan tahay, asaga inuu ku yani madax kaaga taagan yahay, waa shay runtii waali ah. Wadamada kale muslimiinta wallahi way rumaysan la'yihiin, micnaha markay hadda arkaan kumanaan ciidamo Etoobiyaan inay Soomaaliya joogaan, isla waqtigaana xasaradan aad ku adag ay taagan tahay, micnaha ma rumaysan karaan, waxayna dadka see yihiin. Marka waa nooc nifaaqa ka mid ah. Yani marta inaad munaafiq noqoto, laa wada qof rabo ma jiro inuu munaafiq noqdo. Haddaba waa munaafiqnimo in aan micnaha ciidanka Abiy Axmed kala saarno, inaan kuwaana aqbalno, kuwaasna aan diido. Waa nooc nifaaqa ka mid ah. Aanu gudubno qodobka xiga. Okay, waxaan rabaa in aan kula wadaaga markaan youtuberada Masaarida kuwa ka hadlo dhacdooyinka, sida ay micnaha ula tacaamuleen arrinkan, sida ay u arkeen. Aan ku bilowno yarkan lagu magacaabo Almuwaatin Saciid oo milyanka iyo intaasoo ay ku xiran yihiin, oo ah runtii nin maasha Allah yani si fiican uga hadla dhacdooyinka. Ninkan wuxuu cinwaan uga dhigay arrinkan jariimatu qatl, fal dembiyeed, micnaha fal sidii in wax la dilay oo kale, masiirka kanaalka Suways kadib markii Etoobiya heshay saldhig military Badda Cas. Soo arrinkan ka hadlaya ninkan mar koowaad wuxuu soo qaadanaya xitaa fiir qodob waxaa jira hadda qodobkan oo kale, yani sida aan annaga sheegnay, ma xasuustaa labadii mawduuc ee u dambeysay in galbeedka uu si deg deg Etoobiya u taageeri doono, si deg dega inuu u taageeri doono, bal xitaa laga yaabo inuu siin doono maraakiib diyaarsan, sababta waa shay weligii uu ku taamayay, dhisidda Israa'iil cusub. Yaa salaam, micnaha mandiqadan xasaasiga ah in dowlad aanan muslim ahayn ama mashruuc aan dhahno nidaam aanan muslim ahayn inta badan cidda Etoobiya hogaamiso ay micnaha ay kaalin ku lahaato, shay waxa wey aanan la heli karin. Warkan uu soo qaadanaya waa mid yar hore, muujinayana wax walba niyadda Etoobiya muujinayo, heshiis dhex maray Faransiiska iyo Etoobiya si loo dhiso saldhig ciidanka badda Etoobiya. Taas markuu soo qaatay, sidoo kale wuxuu ka hadlaya arrinkan inuu yahay mid khatar ah, in uu yahay shay micnaha asla Masar si toosa u taabanayo, yani uu ka dhigan yahay kanaalka Suways oo kale in la dhiibay. Waana arrinka kane xitaa shalay wasiirka arrimaha dibadda ee Masar Saamix Shukri in uu u duulo Asmara, Asiyaas Afawerq uu la kulmo, ayagoo u arkay sidoo kale yani mid khatar ah. Yani hadda ila fiiri, haddii loo dhiso Etoobiya, micnaha dekadaas ay qaadato, galbeedkan uu ku taageero yani hub aad casri u ah, uu ku taageero yani maraakiib waaweyn, hub maraakiib loo dhiso, diyaarada casri ee la siiyo Etoobiya, micnaha waxay mas-uul ka ahaan doontaa xitaa fiiri, ama ay maamuli doontaa ama ay lug ku lahaan doontaa yani wax kastoo aadaya Jabuuti, wax kastoo aadayo Eritrea, wax kastoo aadaya Suudaan, wax kastoo aadaya Masar, inay ayada taxakumayso kadib gafkan weyn oo uu sameeyey Muuse Biixi, laakiin insha Allah aanan suurtagelaynin. Sidoo kale yarkan wuxuu leeyahay Imaaraadka Carabta oo Masar xulafa la'ah, sidoo kalena Etoobiya xulafa la'ah, muxuu Masar ugu sheegayo arrinkan khatarta? Micnaha muxuu Etoobiya uga dhaadhicin waaya arrinkan inayna samaynin maadaama Masar xulafo aan nahay? Wuxuu leeyahay aslan sida asaga uu leeyahay ugu yaraan, yani tekadan Berbera aslan markii hore yani Imaaraadka lahaa, waa kii xitaa mar Etoobiya ka gaday, waa kii xilligii mar la diiday. Laakiin waxaa muuqata ilaa heer inuuna si fiican u fahansanayn Maxamed bin Zaayid makafeeliga saxaraha aan mar ka hadalnay. Sidoo kale youtuberkan Masriga ee dhacdooyinka aadka oga hadlo, Axmed Bixeeri, ay ku xiran yihiin qiyaastii ku dhowaad 2 milyan, dhacdooyinkani si weyn oga hadlo, wuxuu cinwaan oga dhigay Alwilaayaat Almutaxida Alethiobiya, United States of Ethiopia.
Sida ay isu ballaarinayso, sida ay u rabto in ay deegaanka dhan u qabsato. Laakiin Axmed Baxeeri wuxuu dusha u saaray eedda micnaha Etoobiya inay maanta halkaas gaarto, in ay badda qabsato maamulada ka jira Masar iyo Soomaaliya. Ingiriisku ku nool isagoo mucaarad Siisi ayuu mucaarad ku yahay, isagoo ku tilmaamay micnaha xaqiiqadan ay leedahay micnaha nidaam ama aan dhahna maamulo keliya yaqaano yani fulinta uun awaamir shisheeye, awaamir kale, yani khatarahan dhan aanan ku baraarugsanayn, xaaladda micnaha dacfiga ay gaareen iyo xaaladda wahanka ay ku sugan yihiin, in maanta Etoobiya heerkaas gaarto, mas-uuliyaddan ayaga dusha u ridanayaan. Yani wallahi hadda mas-uuliyadda Soomaalida, yani haddii Soomaaliya ahaan lahayd dal caadi ah, micnaha dal caadi waxaan ula jeedaa dowlad sida caalamka oo kale ah, yani dowladaha mas-uuliyiinta ula jeeda way iscasili lahaayeen. Sida dowladaha naftooda ixtiraamaya, mas-uul shay fadeexada markuu dhaco, arrin khatara markuu dhaco, way iscasilaan. Yani arrinkan waa shay yani keenayo yani xitaa sakrateerada ugu hooseeya inay iscasilaan, sababta waa dhagar weyn, waa fadeexad weyn. Yani ciidan iyo nin 17 sana aad Soomaalida u sheegaysan inay maslaxad u wadaan, aad hal mar kusoo baraarugtaan arrinkan khatarta. Yani haddii ay wax isku falayeen way iscasili lahaayeen, laakiin waxaa muuqata inaan waxba isku falaynin.